Hay'adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation oo bulshada Soomaaliyeed caawiso muddana garab taagneyd, isla markaana sanadkan diyaarisay mashruuc lagu anfurinayo 7000 oo qof ayaa maanta deeq gaarsiisay hay'adda Suheyda ee taageerta dadka la heebsooco. Deeqdan ayaa isugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan sida baasto, bariis, bur, saliid iyo sokor. Qoysas gaaraya 100 qoys ayaa xarunta Suheyda lagu guddoonsiiyay deeqdan raashinka. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa ka warbixiyay deeqdan.
Hormuud Salaam Foundation yacni muddo ka badan 14 sano ayaan u sameynaa taageero dhinaca waxbarashada iyo taakuleynta danta yar. Maanta waxaan u nimid inaan taakuleyno dadka danta yar oo ay hayso, ay ka warqabto hay-addan. Runtiina waa markii 14aad. Marka waxaan rajeynaynaa marka in maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo baasto, taasoo aan ugu talagalnay qoysaska danta yar inay ka faa'iidaystaan, ay ku kaalmaystaan Ramadaanka oo runtii oo ah maaragtay maalmo barakaysan. Waxaan rajeynaya in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco. Waxaan bulshada ugu baaqayaa in aad loola shaqeeyo hay-addan Suhayda oo runtii hay-adda keliya oo runtii u dadaasha dadka maaragtay danta yar, isla markaasna ah hay-ad lagu kalsoon yahay. Macalin Kobac, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Yuusuf Xeele oo ah aas-aasaha hay'adda Suheyda ayaa sheegay in dadka la heebsooco oo uu ku matalo baarlamaanka ay Hormuud garab ka siiyaan waxbarashada iyo anfurinta bisha Ramadaan, uuna ka dhexeeyo xiriir wada shaqeyn ah.
Markayga waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena Hormuud Salaam Foundation oo marka sanadkii 14aad afursiinaya dad danyar ah oo sabool ah oo ah dadka ay hay-adda Sooyada gacanta ku hayso. Hay-adda Sooyada anaga aasaasay, waxaan u aasaasanay dadka minority-ga ah ama dadkan la hayb sooco in dadkooda wax la baro, caruurtoodana maaragta wax la baro, waalidiintoodana afur la siiyo. Waxaan leenahay Hormuud Salaam Foundation saaxiibka nagu dhow oo garabka naga haayo waaye. Waa sanadkii 14aad, waa 100 qoys afurkooda, 100 caruurana waxbay bartaa. Ilmo ay waxbarashada u bilowda ayaa dugsira dhameeyey oo gaaraya 46 sanadkan. Marka waxaan leenahay Hormuud Salaam Foundation way mahadsan yihiin. Dadkan waa dad masaakiina oo martiya oo sabool ah. Waxaa wax siiyo Hormuud Salaam Foundation iyo ummadda Soomaaliyeed. Dad maamul goboleed iyo degmo iyo meel ku tiirsan ma ahan. Waa dad oo basiibkaas dhex degan oo aada u liito oo waxba haysan, oo dad maaragtay aan maanta debka shida karin ah oo ganacsato qabin, xoolo haysan. Marka Hormuud Salaam Foundation waxaan leenahay Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo, Ilaahayna maaragtay miisaanka aakhira ha u saaro. Waxaan caddaynayaa inayna garab taagan yihiin bisha Ramadaan iyo caruurta waxbarashadooda. Waxaan marka ummadda Soomaaliya walba ay joogto u sheegaynaa Hormuud Salaam Foundation inay tahay garab qabashada iyo garab hayaha dadka taagta daran amba laga tirada badan yahay ama Soomaalida heeb socdo ama dadka minority-ga dhahaan. Marka aniga ayaa ku matalo baarlamaanka Soomaaliya. Waa mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation. Ilaahay ajir fara badan ha ka siiyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda iyo maamulkooda. Ilaahay ha ku xifdiyo. Macalin Kobac iyo guddoomiyaha iyo kulli iyo Maama Raxma iyo Macalin Kobac iyo Cabdullahi waa mahad celihaynaa sida hufan ay noola shaqeeyaan sanad walba.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka deeqdan la gaarsiiyay ayaa u mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation oo maanta gaarsiisay deeqdan loogu talagalay inay ku anfuraan inta ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Hormuud waa mahadsan tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Ilmahayna waxbarashaday nooga dhiibtaa, ununkana saanay noo taakulaysaa, maasha Allah. Soonka Ramadaanka wax kastay naga bixisaa, insha Allahu tacaala. Waana u duceeyaha, waana mahadsan yihiin. Kheyr Allah siiyo, cimri dheer iyo caafimaad, cadowgooda Allah qabto. Intii noo soo dadaashay oo noo soo gurmatay, Ilaahay kheyr ha siiyo, ajri xasana Allah siiyo, maasha Allah, tabaarakallah. Waa mahadsantihiin. Waxbarashaday caruurtayna ka bixiyaan, soonkana waana afuriyaan. Ilaahay kheyr ha siiyo, waana mahadsan yihiin.
Alxamdulilah, waadna dherjiseen dherga waa dhegdha intii lagu helna kor Allah ka yeelo, muraadkii maqbuul Allaha sahlo, Allaha fasaqiro, naftiina waalidkiina Allah cafiyo, nabiga faraciisa Allah gaarsiiyo kulli. Hormuudna waa mahadsan yahay, wax noo keenay wuxuu jecel Allah siiyo. Canugeyna madaxiisaan ku helnay Yuusuf ahe, kor Allah ka yeelo.
Waxaa jeceshiin Allah idin siiyo, madaxiina Allah raajiyo, walaalka dhamoo noo soo gurmaday kor Allah ka yeelo, kor hoos Allah kala yaabo. Sanadkan sanadkiisa Allah na gaarsiiyo, sama Allah nagu gaarsiiyo, saxan Allah naguma dilo. Idinkana muraadkiina maqbuul, nabiga faraciisa dhan muraadkiisa Allah sahlo, soonqaadka farigiisa Allah sahlo, toof waxaa jeceshiin Allah idin siiyo, hooy macaan.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.